Kiiska maanta wax hordhaca ma lahan oo si toos ayaanu geli doonaa. Ujeeddada aan u soo qaatana qaybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay haweeney la dhaho Maria Susurai oo ah qofka kiiskan saliya faracba u ah, waana kiis ka dhaca dalka Hindiya sannaddii 2008-dii. Maria Monica Susairaj waxay ka soo jeeday oo ay ku dhalatay magaalada Kochi oo ku taalla gobolka Kerala ee dalka Hindiya. Magaaladan ayaa waxay caan ku tahay shabaqyada kalluumaysiga ee loo yaqaano Chinese fishing nets. Ilmanimadeedii aad ayay u jecleed qoobka ciyaarka iyo heesaha, waxayna sidoo kale ka soo muuqatay dhowr filim oo yaryar oo lagu jira koonfurta Hindiya. Inta ay weli ku nooleed magaalada Kochi ayaa waxay jacayl la wadaagtay sarkaal ka tirsan ciidamada badda Hindiya oo lagu magacaabo Jeremy Matthew. Dhab ahaantii, Jeremy Matthew iyo Maria waxay saaxiibo ahaayeen carruurnimadoodii, waxayna wada galeen iskuul iyo jaamacadba. Matthew iyo Maria waxay ballan ku galeen oo ay go'aansadeen inay dhowaan isguursan doonaan, laakiin ka hor waqtiga Maria waxay doonaysay in xirfaddeeda ay dhisto. Runtii waxay rabtay inay magac iyo sumcadba ka hesho shaqada jelitaanka. Markii filmadii yaryaraa ee koonfur Hindiya ay ka soo shaqaysay aysan guul weyn ka gaarin, waxay go'aansatay in nasiibkeeda ay ku tijaabiso musalsalada Hindiya iyo Bollywoodka oo ah warshadaha aflaanta ugu weyn Hindiya, iyadoo rajaynaysa inay magac weyn iyo caanimo badanba ka hesho. Sababtaa awgeed, sannaddii 2007-dii waxay ka guurtay magaaladii Kochi oo ay ku dhalatay kuna soo barbaartay, waxayna u guurtay Mumbai oo qiyaastii masaafo 897 mayla u jirta magaaladii ay deganeed, islamarkaana xarun u ah Bollywoodka. Magaalada Mumbai badanaa waxaa lagu magacaabaa magaalada riyooyinka marka laga hadlayo dalka Hindiya, waxaana maalin kasta yimaada boqolaal kun oo riyooyin kala duwan wata. Laakiin sida ku dhacda qof walba oo nolosha hadaf ka leh, isla maalintii ugu horreysay ee Mumbai ay timid, Maria waxay wajahday caqabado fara badan. Waxaana iska cad in haddii aad rabto inaad ka shaqayso telefishin ama aflaanta, marka hore waa inaad afkaas si wanaagsan ugu hadashaa. Maariyana ogow, waxay ka soo jeedaa koonfurta Hindiya oo badanaa luqadda Hindigaba aan looga hadlin. Waxay doonaysay inay ka shaqayso aflaanta iyo telefishinka Hindiya, laakiin Hindi si fiican uguma hadli karto. Inkasta oo afka ay fahmi jirtay, haddana si tartiib tartiib ah ayay u baranaysa sida loogu hadlo, iyada oo la kulmaysay dad cusub oo ku noolaa Mumbai. Waqtiga Maariya waxay guriga ka bixi jirtay subax kasta markay quraacato kadib, waxayna ku soo wareegi jirtay xafiisyo badan oo soo saarista aflaanta ah si ay u gasho tijaabooyin jilliin ah. Laakiin inta badan waxay wajahdeen niyadjab, maxaa yeelay shaqo ma aysan helin. Si kastaba ha ahaatee, intii ay ku wareegaysay xafiisyada kala duwan oo ku yaalla Mumbai si ay shaqo uga hesho aflaan ama musalsal ah, waxay tijaabo kala kulantay nin la yidhaahdo Neeraj Grover. Neeraj waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah, karti badan, qurxoon, islamarkaana soo jiidasho leh, wuxuuna ka soo jeeday qoys maaliyad ahaan dhexdhexaad ah oo ku noolaa magaalada Kanpur ee gobolka Uttar Pradesh. Neeraj aabihii oo lagu magacaabo Amarnath waxa uu ahaa ganacsade yar, qoyskiisuna waxay rajaynayeen in wiilkoodu uu magac weyn samayn doono. Neerajna dhab ahaantii waa uu ku socday waddada. Inkasta oo Neeraj uusan magac ahaan lamid ahayn jilaayaasha caanka ah, haddana waxa uu ahaa madaxda hal abuurka oo ka tirsan shirkad soo saarta aflaanta weyn ee fadhigeedu yahay Mumbai, laguna magacaabo Synergy Art Labs. Xaqiiqdii, sannaddii 2008-dii, markii Shah Rukh Khan uu daadihinayey barnaamij weyn oo Bollywoodka ka soo baxay, Neeraj wuxuu qayb ka ahaa kooxda soo saartay barnaamijka. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Maariya Susuraj timid si ay uga qayb gasho tijaabadaas. Neeraj wuxuu Maariya weydiiyey dhowr su'aalood oo Hindi ah si uu u tijaabiyo, laakiin Maariya si fiican umaysan jawaabin, maxaa yeelay Hindigeedu ma fiicnayn. Marka ayuu Neeraj u sharaxay in barnaamijku uu yahay mid Hindi ah, sidaa darteed ay u baahan yihiin dad si cad ugu hadli kara Hindi. Hase yeeshee wuxuu u sheegay in haddii mustaqbalka shaqo ku habboon ay soo baxdo uu fursad siin doono. Markaa kadib Neeraj wuu isaga tegay goobta, waxayna ahayd kulankoodii ugu horreeyey. Laakiin ka hor inta uusan ka bixin xarunta, Maariya waxay lambarkiisa ka heshay qof xafiiska ka mid ahaa. Dhowr maalmood kadib waxay soo wacday Neeraj iyadoo u sheegaysa qofka ay tahay iyo kulankii xafiiskiisa. Markii uu codkeeda maqlay, Neeraj waa uu gartay cidda ay tahay, waxayna telefoonka ku wada sheekaysteen muddo, sheekadooduna si fiican ayay u socotay. Maariya waxay doonaysay in Neeraj saaxiib ay la noqoto iyadoo telefoonka kala hadlaysa. Dhinaca kalena Neeraj waxa uu ku raaxaysanaya wada sheekaysigooda, sidaa darteed wicitaanadoodii telefoonku waa ay sii bateen. Mar kasta oo Neeraj uu firaaqo helaba, Maariya waa ay wici jirtay oo waa ay wada sheekaysan jireen. Dhowr maalmood kadib wicitaanadoodii telefoon waxay isu beddeleen inay isu arkaan si foolka fool ah. Mar kasta oo ay waqti helaan waxay wada bixi jireen kafeteriya cusub iyo maqaayado si ay wax u cunaan oo ay wax isula soo cabaan. Ugu dambayn saaxiibtinimadoodii waxay gaartay heer Maariya iyo Neeraj dhowr maalmood ay wada deganaayeen guri kira ah oo Neeraj uu markii hore kiraystay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la ogaado in wakhtiga Maariya weli ay xiriir la leedahay Jeremy Matthew, weliba ay ku ballansan yihiin inay isguursadaan. Inkastoo ay sidaa tahay, haddana Maariya waxay Matthew u sheegtay wax walba oo ku saabsan Neeraj Grover. Haddaba sida dhabtah miyay wax ugu sheegtay? Waxay u sheegtay in Neeraj uu ka caawinayo sidii shaqo ay uga heli lahayd Mumbai. Waxay intaa ugu dartay.
"Waxaan u malaynayaa in Niraaj uu jecel yahay oo dareen uu ii qaaday, laakiin anigu dareen taa lamida uma hayo. Waxaan u arkaa keliya inuu saaxiibkayga yahay." Haddii aan eegno dabeecadda Matthew, waxa uu ahaa nin aad u kulkulul, islamarkaana masayr badan oo xanaaqiisu uu afka yahay. Matthew waxa uu dareemayey in Maria ay been ka sheegayso xiriirka Neeraj kala dhexeeya, wuxuuna rumaysnaa in Neeraj uu damac kale ka leeyahay gabadhan oo uu doonayo inuu ka afduubto. Tani waa sababta Matthew uusan u jeclaysanin saaxiibtinimada Neeraj iyo Maria. Hase yeeshee muusan awoodin inuu wax badan Maria ka yidhaahdo maadaama ay kala maqan yihiin. Dhanka kale, bishii May 2008-dii, Maria waxay ka guurtay gurigii hore ay u deganeed oo waxay kiraysatay guri cusub oo ku yaala xaafadda Malad ee Mumbai. Si ay halkaa ugu guurto, waxay Niraaj ka codsatay inuu ka caawiyo raridda alaabta. Niraajna waa uu ka oggolaaday. Xilliga waxay ahayd 6-da May 2008-dii. Maalinta Maria waxay u sheegtay inay doonayso inay rarto alaab badan oo taalla gurigeedii hore, islamarkaana ay geyso gurigeeda cusub. Abbaara 10-kii habeennimo, markii shaqada uu soo dhammaystay, Niraaj waxau yimid falaadkii Maariya ee ku yaalla xaafadda Malad, wuxuuna bilaabay inuu ka caawiyo raridda iyo habayntii alaabta. Labadoodii oo ku jira raritaankii alaabta ayaa waxaa Maariya soo gaaray wicitaan kaga yimid Matthew. Sidaa darteed waxay Niraaj u sheegtay in telefoonka wax yar ay kula hadli doonto Matthew oo isagu shaqada uu sii wado. Kadibna waxay u baxday balakoonka gurigeeda si ay Matthew ula hadasho. Wax yar kadib Matthew waxa uu maqlay cod nin ah oo ka soo yeeraya dhinaca Maariya. Marka ayuu weydiiyey, "Ma qofkan ayaa hadda gurigaaga kula jooga?" Maariya waxay ugu jawaabtay in Niraaj ay ugu yeertay si uu uga caawiyo rarista alaabta guriga, dhowaanna uu u yimid markii uu shaqadiisa dhammaystay. Laakiin Matthew ayaa ku dhahay, "Wax kasta oo dhaca ha u oggolaanin Niraaj in habeenkaa gurigaaga uu seexdo. U dir gurigiisa marka uu hawshan kula dhammeeyo. Xitaa haddii alaab kale ay soo harto, waxaad dhammaysan kartaan berri subax." Intaa kadibna wax yar ayay hadleen oo Maariya telefoonkii waa iska dhigtay. Laakiin dhinaca kale, joogitaanka Neeraaj ee guriga Maariya wuxuu Matthew ka dhigay mid aad u kacsan oo isku buuq ayuu dareemay. Sidaa darteed abbaara 11-kii iyo 30 daqiiqo ah habeennimo, Matthew mar kale waxa uu soo wacay Maariya si uu u hubiyo in Neeraaj uu guriga ka baxay iyo in kale. Laakiin markan halkii Matthew ay u jawaabi lahayd, Maariya si toosa ayay telefoonkii u damisay. Sidaan horey midin kugu soo sheegay, Matthew waa uu ka shakisanaa Maariya. Markii ay wicitaanka ku jartayna, shakigii cirka ayuu isku shareeray. Cadhadii Matthew uu halkaa ka qaaday daraaddeed, wuxuu islamarkiiba go'aansaday inuu tago falaadka Maariya ay ka degan tahay Mumbai. Wuxuu isku dayey inuu ugu tago si lama filaan ah si uu isagu indhihiisa ugu hubiyo in Maariya ay been u sheegaysa iyo in kale. Maariya kahor intaysan u soo guurin xaafadda Malaan, waxay Matthew siisay ciwaanka falaadkeeda cusub, yacni halkay degi doonta ayay u sheegtay. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu hubiyo dulimaadyada u dhexeeya Kochi iyo Mumbai. Caadi ahaanna safarka diyaaradeed ee labada magaalo waxa uu qaataa ku dhowaad 2 saacadood. Halkaa ayuu Matthew ka ogaaday inuu jiro duulimaadka baxaya Kochi abbaara 3-da habeennimo oo ah 7-da May 2008. Kadib markii Matthew diyaaradda uu soo raacay, wuxuu Mumbai soo gaaray abbaara 7-dii iyo 30 daqiiqo oo subaxnimo. Isla markaaba wuxuu si toos ugu soo dhaqaaqay gurigii Maariya. Albaabkii ayuu aroor hore u soo garaacay, laakiin cidna ma aysan ka furin. Mar kale ayuu garaacay albaabkii. Markan ayay Maariya soo toostay iyadoo isweydiinaysa, yuu noqon karaa qofka subaxdan hore igu imanaya gurigayga cusub? Wakhtiga xitaa Maariya wax adeega ma aysan dalbanin oo 24 saac oo keliya ayay guriga degan tahay. Sidaa darteed aad ayuu la yaabaneed qofka gurigeeda cusub xilligaa u soo garaacaya albaabka. Iyada oo weli hurdo la liicaysa ayay albaabkii soo istaagtay, laakiin markii ay furtay ee ay aragtay qofka albaabka taagan, afkala taag ayaa ku dhacay yaab daraaddii. Naxdin darteed hadalkii ayaa ku dhegay, sababtoo ah waxaa horteeda taagan ninkii ay guurka ku ballameen ee Jeremy Matthew. Iyadoo aan hal eray odhan ayuu Matthew si toosa gurigii u dhex galay. Markii uu soo galay qolkeedii jiifka ayuu markiiba indhaha ku dhuftay Niraj Grover oo sariirta saaran, weliba isagoo inta badan qaawan oo u muuqda inuu hadda hurdo ka soo toosay. Matthew markii uu arkay arrintan, xanaaq dartii waa uu karkaray. Dood aad u kulul ayaa markiiba dhex martay Niraj iyo Matthew. Niraj wuxuu isku dayey in Matthew uu dejiyo, laakiin xaqiiqdii Matthew xilligaa ma ahayn in la dejin karo oo xanaaq ayaa ka farabatay. Sidaa darteed dooddii waxay markiiba isku beddeshay dagaal iyo feer. Marka ayuu Matthew si xoog leh Niraj feer ugu dhuftay, islamarkaana dhulka uu ku dhacay. Intaa kadibna wuxuu u cararay jikada si uu seef ama midi uga soo qaato. Wuxuu soo qaatay midi weyn oo jikada taallay, wuxuuna ku bilaabay in Niraj marar badan mididii uu la dhaco. Inkasta oo Maariya ay isku dayday in Matthew ay joojiso, wuxuu ugu hanjabay haddii ay isku dayday inay joojiso in iyadana uu dili doono. Mididii ayuu si xooga caloosha ugu garaacay ilaa maqaarkii caloosha uu gebi ahaanba go'ay. Dhibaatadaa darteed Niraj markiiba waa uu dhintay. Wax yar kadib markii xanaaqii Matthew uu degay, waxa uu arkay derbiyadii qolka, dharka, go'ii sariirta iyo sagxaddaba in dhammaantood dhiig uu ku daatay. Matthew iyo Maria markii ay dib u eegeen meydkii Niraj, waxay bilaabeen inay ka fekeraan sida dembigan ay uga baxsan karaan iyo meeshii meydkiisa ay ku qarin lahaayeen. Waxayna fahmeen haddii meydka bannaanka ay u qaadaan in.
in laga shakiyi doono oo lasoo qaban doono. Marka ayaa Matthew maskaxdiisii waxaa ku soo dhacday fikrad argagax lahayd, wuxuuna Maria ku amray inay la xiriirto qof ay garanayso oo gaarigiisa la isticmaali karo. Marka Maria waa ay fikirtay, waxayna wacday saaxiib deggan meel aad ugu dhow. Waxay u sheegtay runaan dhammaystirnayn. Waxay tidhi: "Saaxiibkay wuxuu ka yimid magaalada Koje, hadda waxaan doonaynaa inaan suuqa u baxno, sidaa darteed waxaan u baahannaha gaarigaaga." Markaa kadib abbaara 11-kii maalinimo oo ah 7-dii Mey waxay galeen gaarigii saaxiibka, waxayna aadeen mall ku yaalla xaafadda Malaad. Halkaa waxay ka soo iibsadeen saddex boorso oo waaweyn, muddo weyn oo aad u af badan, daahiyo iyo go'sariiryo cusub. Sidoo kale waxay wax ka soo cuneen maqaayad ku taalla bannaanka ka hor inta aysan ku soo laaban falaadkoodii abbaara 3-dii galabnimo. Intaa kadib meydkii Niraaj waxay u jiideen musqusha, waxayna bilaabeen in jirkiisa ay googooyaan oo ay qaybo u jarjaraan. Warbaahinta qaar waxay sheegeen in meydka Niraaj loo jarjaray ilaa 300 oo qaybood, halka qaar kalena ay yidhaahdaan wuxuu gaarayey ilaa 100 qaybood. Marka jarjaritaankaa kadib mid waxay ku duuduubeen bacihii, mid kalena waxay hoos uga dhaadhiciyeen bacihii falaadka oo waxay saareen gaarigii saaxiibkood. Inkasta oo waardiyaha dhismaha uu arkayey Maariye iyo Matthew oo bacaha gaariga saaraya, haddana su'aal ma uusan weydiin. Markii ay dhaqaaqeen, waxaa jirtay meel saldhig shidaal ah oo ay istaageen si batrool ay dhalo ugu shubtaan. Kadibna waxay u dhaqaaqeen kaynta Maynerton oo ku taalla degmada Balgaar, waxayna halkaa tageen abbaara 7-dii fiidnimo. Gaarigii waxay ku joojiyeen duur cidlo ah, waxayna ka soo dejiyeen bacihii meydka, batroolkii ayay ku shubeen, kadibna dab ayay qabadsiiyeen oo waa ay gubeen. Markii ay hubiyeen inuu si buuxda u gubtay, waxay ku noqdeen Mumbai, waxayna falaadkii ku soo laabteen 10-kii iyo 30 daqiiqo oo fiidnimo. Marka waxay bilaabeen inay si wada jir ah u nadiifiyaan dhammaan raadadkii dhiigga oo keeni lahaa in la soo qabto. Xitaa derbiyada mid ka mida waa ay rinjiyeeyeen si ay u tirtiraan dhibcihii dhiigga. Matthew wuxuu habeenkaa seexda falaadkii Maariya. Maalintii xigtay ee 8-dii Mey abbaar 12-kii iyo 30 daqiiqo oo duhurnimo wuxuu diyaarad uga baxay Mumbai isagoo ku sii jeeda magaaladii uu u dhashay kana soo jeeday ee Koje. Dhanka kale, Neeraj Grover markii xafiiskiisa uu iman waayey 7-dii, 8-dii iyo 9-kii Mey, saaxiibadii waxay bilaabeen inay wacaan, laakiin telefoonkii waa udansan yahay. Marka ay saaxiibadiis waxay waceen Maariya, maxaa yeelay 6-dii Mey Neeraj wuxuu saaxiibadiisa u sheegay inuu u socdo guriga cusub ee Maariya ay degi doonto si uu uga caawiyo rarista alaabta. Maariyana markii la soo wacay waxay asxaabtiisa u sheegtay inuu ka caawiyey rarista alaabta, balse kadib gurigiisa uu laabtay. Markii ay weydiiyeen sababta telefoonkiisa uu dansan yahay, waxay tiri: "Tan iyo maalinta wax xiriir ah nama dhex marin." Markaa kadib saaxiibadii waxay Niraaj ka raadinayeen meel kasta oo caadi ahaan uu tegi jiray, laakiin nasiib darro raadkiisii midaan la helin ayuu noqday. Markii ay xaqiijiyeen inuu maqan yahay, waxay ku wargeliyeen waalidiintiisa. Waalidkiisuna waxay isku dayeen inay la xiriiraan wiilkooda muddo 2 maalmood ah. In ka badan 130 jeerna waa ay waceen, laakiin nasiib darro maysan helin inay helaan telefoonkiisii. Sidaa darteed Niraaj aabbihii oo lagu magacaabo Amarnath wuxuu booliiska Mumbai ka diiwaangeliyey warbixin ku saabsan qof maqan. Maadaama Niraaj uu madax ka ahaa shirkad telefishin oo weyn, booliisku kiiskan si dhab ah ayay u qaateen oo markiiba raadigoobkiisa ayay bilaabeen. Markii hore waxay aadeen guriga Maariya si ay u waraystaan, maxaa yeelay Niraaj wuxuu markii ugu dambaysay joogay gurigeeda ka hor maqnaashihiisa. Maariya waxay booliisku u sheegtay isla hadalkii saaxiibadiisa ay u sheegtay, oo waxay tidhi alaabta ayuu la soo qaaday, kadibna gurigiisa ayuu ku laabtay. Marka ayay booliisku iska soo laabteen, laakiin shaki ayaa galay oo ah inay wax ka qarinayso. Xilligan booliiska xaafadda Malaad oo ah halka Maariya ay deganeed ayaa kiiska ku soo biiray. Kadibna booliisku waxay heleen faahfaahinta wicitaanada Maariya iyo Niraaj, taasoo caddaysay inay been u sheegaysay. Call detailska Niraaj ayaa muujiyey in qof telefoonka uu kula hadlay 1-dii iyo 27 daqiiqo oo habeennimo oo ah 7-dii Mey. Goobta uu joogana waxay muujinaysay inay tahay falaadka Maariya ay degan tahay. Mar kale ayay booliiskii waxay ku soo noqdeen falaadkii Maariya, waxayna markii hore wareysteen waardiyihii dhismaha. Waardiyaha ayaa u sheegay inuu arkay Maariya subaxnimadii 7-dii Mey iyadoo bacihii caagga ahaa ku ridaysa gaariga, xilligaana saaxiibkeed Matthew uu la joogay. Markii ay tan ogaadeen booliiskii xaafadda Malaad waxay mar kale wareysteen Maariya, laakiin markan cadaadis xooggan ayay saareen. Sidaa darteed Maariya waxay garwaaqsatay in xeeladeedu booliiska hortooda aysan ka shaqaynayn. Intaa kadib waxay qaratay waxyaabo la yaab leh. Waxay tiri: "Neeraj Grover waxaa dilay Jeremy Matthew. Dilka kadibna Matthew wuxuu igu hanjabay haddii aanan ka caawin ka takhallusidda meydka in anigana uu dili doono. Sidaa darteed waan ku qasbanaa inaan caawiyo." Markaa kadib booliiskii Mumbai waxay la xiriireen booliiska Koje, kuwa oo iyaguna la xiriiray ciidamada badda oo Jeremy Matthew uu markaa ka tirsanaa. Markii saraakiishii Matthew ay ogaadeen wixii uu sameeyey, waa la khiyaanay oo booliiska ayaa gacanta loo soo geliyey, waxaana dib loogu soo celiyey Mumbai, halka oo si adag loogu waraysta. Intii waraysigaa adag lagu jiray, waxyaabihii booliisku inay maqlaan ay doonayeen dhammaan waa ay heleen. Markii hore telefoonkii Niraaj waxay ka heleen Maariya, waxayna qabteen gaarigii loo isticmaalay in meydka lagu qaado. Markii gaariga baaritaan lagu sameeyeyna waxaa laga helay raadad badan oo dhiig ah. Iyaga oo ka duulaya hadalladii Maariya iyo Matthew, booliisku waxay koox khubaro ah u wateen kaynta Maynertown, halkaa oo meydka Niraaj lagu gubay. Waxay halkaa ka soo heleen ilka bini'aadam iyo qaar ka mid a lafihii meydka. Intaa kadibna DNA ayaa laga qaaday farihii iyo dhiiggii gaariga laga helay, waxaana lala barbar dhigay waalidiintii Niraaj, taasoo caddaysay in haraadigii Niraaj ay ahaayeen. Dhammaan caddaymaha ayaa maxkamadda loo gudbiyey, waxaana la keenay markhaatiyo badan oo caddayn bixiyey. Markhaatigii ugu horreeyey waxa uu ahaa waardiyaha oo lagu magacaabo Condom. Ninkan oo markaa waardiye ka ahaa falaadkii Maariya ee xaafadda Malaad oo Niraaj lagu dilay, waxa uu sheegay in habeenkii 6dii May Maariya Niraaj ay keentay falaadkeeda, sidaa darteed wax shaki ah uusan ka gelin. Laakiin subaxnimadii albaabkii uu waardiyaha ka ahaa Matthew ayaa ku adkaystay inuu gudaha u soo galo. Badanaa guryaha gaarka loo leeyahay iyo xaafadaha nooca ah waxay leeyihiin waardiye diiwaangeliya cid kasta oo soo gelaysa ama baxaysa. Sidoo kale, haddii qofku uusan bulshada dhex deganayn, su'aalo dheeraada ayaa la weydiinayaa, waana tan Condom uu shaqadiisa ku gudanayay. Laakiin Matthew wuxuu waardiyaha ku dhahay, "Waxaan ahay Maariya walaalkeed." Intaa kadibna wuxuu weydiiyey, "Haddii aad walaalkeed tahay, waanaad la hadashaa oo ay ku fasaxdo, marka ayaad geli doontaa." Laakiin wax jawaaba kamaysan bixin wicitaanka, micnaha waa ay qaban weysay. Si kastaba ha ahaatee, Matthew wuxuu waardiyihii ku qanciyey inuu gudaha u fasaxo. Subaxdii xigtay, markii labadooda ay hoos u soo daadegeen si ay u aadaan suuqa dilka kadib, Condom waa waardiyihii waxa uu arkay Maariye iyo Matthew oo isla socda. Wax walbana caadi ayuu u arkay, laakiin wakhtiga waardiyuhu waa uu iska indhatirayey calaamadaha qaniyada ah ee ku yaalay gacmaha iyo laabta Maariya iyo dhaawacyada midida ee ku yaalay caraaciradeeda. Marka laga soo tago waardiyaha, waalidiintii Niraaj ayaa markhaatiyaasha ka mid ahaa. Waxay sheegeen markii wiilkooda ay raadinayeen oo guriga Maariya ay tageen in meesha oo dhan ay bannaanayd, inkasta oo Maariya ay sheegtay in Niraaj uu gurigeeda u yimid si alaabta uga caawiyo. Su-aashu waxay ahayd, haddii ay run ahayd, alaabta oo dhan xaggee bay martay? Sidoo kale, waalidiinta Niraaj waxay ogaadeen in derbi ka mida guriga si gaar ah oo u rinjiyeysnaa, xitaa oo u ekaa mid goordhow la rinjiyey. 3 sano kadib dhacdada oo ahayd 11-kii Julaay 2011-kii, maxkamad ku taalla Mumbai ayaa waxay dhegaysatay dhammaan doodihii dhinacyada, waxayna go'aan ka gaartay dacwadda iyadoo ku salaysay dhammaan markhaatiyaasha iyo caddeymaha la keenay. Maxkamaddu waxay tiri, dilkan ma ahayn mid hore loo qorsheeyey. Taa beddelkeeda, Matthew waxa uu dilay Niraaj kadib cara ka dhalatay halkaa. Inuusan dilkan qorshaynina waxaa caddayn u ah, bay dhexeen, wax hub ah sooma qaadanin markii uu ka soo duulaya magaalada Kuje oo uu imanaya Mumbai. Macnaha ma aysan jirin wax hub ah oo uu halkaa la yimid. Sidaa darteed, maxkamaddu waxay Jeremy Matthew ku heshay dembi ah burburin caddeymo iyo dil aan ula kac ahayn oo aan gaarin heer dil buux, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo ganax lacageed gaaraya 50,000 oo rubi iyo 10 sanno oo xabsi ah. Hadda ogow, Maariya iyadana waa la sii daayey maadaama aysan jirin caddaymo ku filan oo lagu xukumi karo. Waxay maxkamadda u sheegtay inaysan waxba ka galabsan oo iyadu aysan dilka qayb ka ahayn. Waxay intaa ku dartay in markii ay isku dayday inay joojiso oo dilka ay hor joogsato, Matthew uu ugu hanjabay in iyadana uu dili doono, taasina ay cabsi gelisay oo ay faraha kala baxday. Sidaa darteed, maxkamaddu waxay Maariye ku heshay dembiga burburinta caddaymaha oo keliya, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Laakiin waxaa cajiib ahayd, isla maalintii la xukumayba waa la sii daayey oo xabsiga ayay ka baxday. Sababtuna waxay ahayd inay horey xabsiga ugu jirtay in ka badan 3 sano oo ah inta ay socotay maxkamadaynta iyo dacwadda, oo tan iyo markaa xabsi ayay ku jirtay. Hase yeeshee, waalidiintii Niraaj aad ayay uga niyad jabeen go'aanka maxkamadda, waxayna sheegeen in qofkii ugu weynaa ee mas-uulka ka ahaa dilka wiilkooda uu si xor ah u baxay. Niraaj aabihii Amarnath Grover waxau yidhi, "Dilka wiilkayga horey ayaa loo qorsheeyey," wuxuuna sheegay in Maariya ay aar gudatay oo Niraaj ay u dishay sabab ah inuu ka caawi waayey sidii ay shaqo uga heli lahayd warshadaha filimada Hindi. Intaa waxaa dheer, waalidka Niraaj inay maxkamadda ka sheegeen inaysan awoodin inay raacfaan ka qaataan oo dacwadda ay geeyaan maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga ah ee Supreme Court, taana ay tahay murugo iyo ciil ay dareemayaan. Sannaddii 2018-kii, Jeremy Matthew isagana xabsiga waa laga sii daayey. Laakiin waxaa la yaab ahayd in 2011-kii markii Maariya laga sii daayay xabsiga aysan xitaa muujinin wax qoomamo ah ama ciil nafeed ah. Intaa waxaa dheer, markii ay xabsiga ka baxaysay, waardiyaha ayaa daba socday sidii qof caan ah, laakiin Maariya hal su'aal ugama jawaabin saxafiyiinta. Taa beddelkeeda, si toos ayay gaarigeeda u gashay oo halkaa waa ay ka dhaqaaqday. Dhinaca kale, kadib dhegaysigii dacwadda, mid ka mid a qareennadii ayaa shir jaraa'id ku soo bandhigay sawir ka mid ah meydkii Niraaj. Waxuu yidhi, "Macamiilkayga Maariya iyo saaxiibkeed waxay isku dayeen oo keliya inay meydka gubaan, laakiin aysan googoyn." Balse hadalkaa laftiisu waxa uu ahaa, baa la yidhi, iskuday ceebayn ah oo lagu difaacaya dembiile. Maariya xitaa markii ay xabsiga ka baxday waxay kulug yeelatay dembiyo kale oo sharci darro ah. Kiisas badan oo khiyaano ah oo dad badan la xiriira ayaa booliisku ku soo oogay. Sidaa darteed, Maariya waxay marar kale xabsi u gashay dembiyo kala duwan. Ugu dambayn, haddii aad doonaysid faahfaahin intan ka badan, waxaad ka soo bogan kartaa filim kiiskan laga sameeyey oo la yidhaahdo Not a Love Story. Kiiskan, sidaad aragteenba, waxaa ku jira player ama laacibad, hadba sida aad u garanaysa, Maariya Susuraj, iyada oo nin guur kula heshiisay ayay xiriir kala gashay. Jeremy Matthew waa uu dareemay in wax badan ay qaldan yihiin, balse Maariya wax kasta si xaqiiqada ka duwan ayay ugu sheegtay. Ogsoonow, qofkaad xiriir wadaagga tihiin wax qasab ah ama awood ah hadal ugama soo saari kartid.
Qof aan ku rabinna awaamiirtaada ma qaadanayo. Sidoo kale ogsoonow, qofka ku jecel waa kan kaa ilaaliya in dhankiisa shaki kaa galo. Haddii ay dhacdana, wuxuu diyaar u yahay inuu kaa qanciyo oo si dhab ah wax kuugu sheego. Sidoo kale waxaad ogaataa, mar kastaba beentu meel ma gaarto, waayo raad ma laha. Si kasta oo aad wax u qarisidna, gooray ahaataba xaqiiqdu bannaanka ayay iman. Dabcan Jeremy Matthew markii xaqiiqda uu ogaaday inuu ka dhaqaaqa ayay ahayd, balse may dhicin oo dhiig bini'aadam ayuu galay. Mar kasta oo qofkaagu inuusan kugu qanacsanayn aad dareentid, waxba ha iswaalin hana isdhibin ee isaga u fududee in dhuumashada uu ka baxo oo xiriirkaa qarsoodiga ah xor uga dhig. Macnaha meesha u bannay ayaan ula jeedaa, ilan booskaagama bannaanee. Halkaa ay ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, like-ta iyo share-ta waxa lagu shuba saaxiibayaal. 1000 qof iyo wax yar oo aan badnayn ayaa 50,000 inooga dhiman. Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh nabad ahaada.